Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan ka hadli doonaa qaabka aadka aadku aga duwan soo deesmadan hadda dhacday iyo maxaabiistii Israa'iil oo la arkaayo ayagoo xataa socon la. Maxaa sababay arrintaasi? Waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, videodan idinla wadaagi doonaa. Sidaas oo kale Azhar oo markii ugu horreysa kasoo hadashay qaraarkii Trump oo cunuqabateynta ku saaray maxkamadda dembiyada kusoo rogtay Netanyahu, iyo Sacadda Axmed Sharac oo falanqeyn ka socota waan ka hadlaynaa. Iyo sidaasoo kale videogaan ku bilaabaynaa oo mucjiso lagu tilmaamayo wixii ku dhacay maanta ciidamadii Urdun ayagoo u socda ilaalo iyo adiga howlgal ayagoo u socda. Aanse hal mar in yar insha Allahu tacala aan kasii hordhaco videoga galabta. Waxaan uga hadli doonaa waxa kasoo kordhay naceybkii iyo Falastiiniyiin iyo Carab iyo caysmada iyo kada iyo maxay akhbaaraadka sidaas isu soo tarayaan, Carab kaloo duulaan ah, Soomaali duulaan ah, marka iyo arrintan cidda ka faa'iidaysatay ama horta yaa ka dambeeya. Maxaa yeelay akhbaar la yaab leh ayaa soo kordhaysa aan arkayaa, qayb ka mid a waan hayaa, laakiin insha Allahu tacala kama gaarino, laakiin videoga dambe Ilaah idinkiisa ayaan ku faahfaahin doonaa biidn Illahi tacaala. Aan soo ka bilowno arrintan mucjisada lagu tilmaamay. Horta video aan intuso iyo sida wax u dhaceen. Kow, waa ciidamada Urdun, indhahooda u fiirso, indhahooda. Taariikh waxaa ku dhacday aad iyo aad loola yaaban yahay. Saddex ka mid ah xaaladooda halis ayaa lagu tilmaamayaa, isbitaal ayaa loo qaaday, inta kalena waa la badbaadiyey oo adiga iska normaal. Qof mid ka mid ah ayaa dhiga beelay. Sidaas oo kale siday wax u dhaceen ayagoo iska socda, 68 ayaa lagu tilmaamaya guud ahaan inay yihiin, macnaha gabaaridooday wateen, ronday u socdeen howlgalladooda caadiga ah, mise dabeel waxaa ku timid wadata bacaad. Ma ahan busay wadataa, maya, yacni waxay wadataa bacaad caadi ah, ciid caadiay wadataa. Ciidan haddii gacanta inta soo qaado lagugu dharbaaxo ka waran, dhagax camal aad dareemaysaa, soo maahan? Almuhim ciid tira badan oo gabaarida ay wateen muraayadahooda jajabisay oo ay ayagii marka ay maxaa gabaaridii ay ku dhex nabadgeli waayeen, intay kasoo carareen qaarkooda ay gaariga hoostiisa gal isleen, markaas ciiddii aastay ayaga dhan. Almuhim mid ka mid ah ayaa Ilahi wuxuu waafajiyey inuu mobilkiisa soo qaato, online live soo galo. Allahu akbar! War live-kan muxuu fasahaad badan wataa, laakiin dhinaca kalena muxuu wataa wanaag iyo khayr iyo arrimo badan oo lagaga faa'iidaystay bulshada. Almuhim live uu soo galay, walaalayaal xartasaan haysata, isagoo hadda indhihiisa xataa aan la arkaynin, waa taad arkaysaan, yacnihi live uu ku jiraa, meeshaan joogna xataa ma garanayno, isaanaan haysata, macnaha qaarkeena ma hadli karaan, qaarkeena wax ma arki karaan, aniga xataa waa ii jeedaan wax ma arki karo, ee na soo gaara. Ciidamadii Urduna ku baxay. Haddii la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey, hataa helicoptertii aaday iyo ciidamadii tirada badnaa way soo dhici gaartay. Almuhim waxaa la yidhi xaaladan hadda lama aadi kara meesha, xogaha la sugo. Waa la sugay, dabeeshii iyo ciiddii markay xogaa istaageen ayay aadeen. Marka dadkii oo wada duuganba qaar ka mid ahee intaan bisaa kasoo jeeda, Ilaahay amarkiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka marka waxay ku tilmaamayaan yani inuu Ilaahay awooddiisa tusaayo Urdun iyo macnaha waxyaalaha ilan areadaasi wax badanaa ka jira aad iyo aad halis u ah. Marka Israa'iil leeyahay Falastiiniinta halkaas geeya Falastiiniinta. Almuhim arrintaasi insha Allahu tacala gadana mar kale aga hadli doonaaye, laakiin waxaa lagu tilmaamay awoodda Ilaahay iyo tusitaanka Carab la tusaayo, adinku dhan saa idin duugi karna wixii lamidka ah. Bal maxay idinla tahay? Mase maqasheen? Inkastoo dabcan mase maqasheen haddaan dhaho dad yar baa laga yaaba inay maqleen. Maxaa hadda iyo arrintaas soo dhacday? Jugjug haddaan maqashaan ka raali noqda, xafiisyada kore ayaa hagaajin ku socota qaar ka mid ah albaabadooda. Dayib.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinacan kale aan aadna hal mar saacadda Axmed Sharac u xiran oo $82,000 ah iyo halka uu ka keenay. Ma ogtahay markaad madax noqoto waxaa ku fuulaya shiishka shaatigaada, markaad dhinaca fiiriso, markaad qosasho, markaad aamusan tahay, Waa murugaysan yahay, wuu qoslayay, intay ka dhacday, dharkaasi intuu ka keenay, halkuu u wataa, maxay balaayo falanqeyn ah. Hadde Suuriyiinta waa ibni aadan annagoo kale ah, annaga madaxda waan ku dhignaa marka qaarkii, soo maahna? Siday ahaataba, sacaddii waxaa la ogaaday hadiyad ahaan in loo siiyey, weliba safarkan yacni ugu dambeeyey Sacuudiga inay siiyeen ayay akhbaaraad qaarkiis ay sheegaan. Qaarna waxay leeyihin maya, oo Qadaraa siiyey amiirkeeda markuu imaanayay ayuu siiyey. Marka ma ahan wax mathalan isaga u khaas ah, wax wadanka iyo adiga haybadda iyo kada muujinaya iyo wixii lamidka ah. Almuhim, saacaddaasi ay Suuriyiinta ka caraysan yihiin, waa u wataa hadda ma iska dhigo iyo kada iyo wixii lamidka ah, taasi wataa. Dhinaca kale, Azhar maxay ka tiri arrintii la yaabka lahayd, caalamka o dhan uu la yaabay, xataa reer Yurub la yaaban tahay, oo ah Trump ayaa wuxuu cunaqabateen kusoo rogay, ayaga un ma ahan macala familadooda, garyaqaanadii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, ilaa Netanyahu ayay qaninayeen, soo maaha? Asagana wuxuu dhahay annaga adinkaan idin qaninayna, marka wir Maraykanka soo gala, halkaa lagu sameeyo, lacagtooda aawe, inta ka dhac. Yani caalamkii wuxuu iska noqday fawdo. Ma aha fawdo, ha wuu ahaa, laakiin at least yacnihi gabasho sharciga laga gabaday iyo ayaa jiri jiray. Laakiin arrintii haddeertan Israa'iil iyo kada waxay bannaanka usoo saartay caalamkan wax la dhaho kala dambeyn iska dhaafe, in yaroo sharci ah cid ku dhaqmaysa inayna jirin. Awalba dadkan awoodda leh waxay doonanay samayn jireen, laakiin hadda dadkii yaraa ee arrinta u arki jiray no no no, xoogaa waxbaa nagu dambeeya, ayaa hadda waxaa la tusayaa wax ka jira ma lahan kala dambeyn, kala dambeyn, no, cid alle ciddii awoodda leh ayaa talinaysa. Marka Azhar waxay leedahay arrintan waan ka digaynaa cawaaqibta ay yeelan doonto qof walba hadduu wuxuu doono iska sameeyo. Waxay Azhar leedahay marka wax badan ayaa laga shalleyn doonaa. Sidaa darteed waxaan cambaaraynaynaa arrintaasi. Maraykanka waxaan ugu yeeraynaa in uu ka laabto cunaqabateynta uu dadka kusoo rogay. Dhinaca kale, haddaan aadno arrintan ugu weyn ee askartii, askar ma ahan, hal ayaa askari ka ah ninkan, inta kale shacab ayay ahaayeen. Saddexda adiga laba weeyaan oo shacab ah iyo hal askari ah oo la soo daayay. Marka waad arkaysaa, ninkan waa shacab, ninkan waa shacab, kaa kale ayaa askari ah. Waa maxaabiistii Xamaas ay soo daysay. Maxay kaga duwanaayeen kuwii hore aan arkaynay? Kuwan horta qaarkooda waaba socon layihiinba, caato waxaa ka muuqata, laf iyo maqaar sidaa hee la isugu duubay ayaa ka muuqata. Bal hal mar video haddaa in tuso, aad ila fiirisaan, weliba aan weyneeyo. Aljazeera xataa dabcan sidaasay u sheegaysaa, falanqayaasha sidaasay u sheegayaan. Hadda way taagan yihiin. Hadda geesaha gacmahana si xoogan uga hayaan, maxaa yeelay si fiican uma socon karaan oo kale. Kan waa kaas.
في كل مرة التفاصيل الخاصة بهذه المرة من عملية التسليم كلها منظمة، فيها جزء وشكل من الرسمية. الأسرى الإسرائيليين أيضا كذلك تظهر عليهم علامات التعب، علامات الجوع، علامات الهزلان جراء الحصار الإسرائيلي الذي كان مستمرا على مدار 15.
Aljazeera marka waxay u tiirinaysaa, ay leedahay macnaha arrintan, macnaha rafaadka iyo gaajada iyo socod la-aanta waxay uga muuqataa haddee meesha ay joogeen cunto ku filan iyo ma aynan haysan, maadaama Israa'iil ay cunaqabataysay kada. Iyo qaarna waxay leeyihiin maya, oo Xamaas darad hadal ay soo saartay oo ahaa war maxaabiistan Israa'iil ay saad kusoo daynaysaan ee dhibaatada ka muuqata joojiya, waan ognahay, waan haysanaa kuwiina, almucaamala bilmithl waan ku samayn karnaa, yani kuweena sida aad ula macaamilaysaan kuwiina waan ula macaamili karnaa. Hadalka noocaas oo kale ah ayay soo saareen. Gadaal waxay ka raaciyeen laakiin diintan Islaamka inoo diidaysa. Marka haddii dabcan ay sidan hadda kusoo daayeen, ma daruuf jirtaa jirta oo keentay in dadkan sidaa ay ahaadaan, gaajada uga muuqato, ay xataa socon la yihiin? Nin ka mid ah dabcan waxaa leeyahay waaba askariga uu jiran yahay, asaga xanuun dartiisa ayaaba loo sii dhiibayayo, hadday sii hayaan waxaa laga yaabaa inuu gacantooda ku baxo. Marka taa ka carar ay ka cararayaan ayay isaga sii fasaxeen. Marka qaarna waxay leeyihiin maya, oo macnaha daruufi ma jirtee, waa uun ayaamihii ugu dambeeyay ayaa laga yaabaa inay xoogaa adiga gaajaysiiyeen si ay Israa'iil ugu cadaabaan oo ayadan ay u tusaan iyo wixii la midka ah. Dhinaca kale, video kale waan tusi doonaa, laakiin hal mar arrinta ah Netanyahu iyo hadalkii arrintan oo ka yiri, bal aan idinla wadaaga ayadana. Wuxuu leeyahay ileen daraad Netanyahu wuxuu ka carooday, daraad ma ahan, dhowr mar, yani ciidamada Xamaas ay ku soo bandhigaysa meesha, ileen soo deesmo walba oo ay askar soo bandhigayso, macnaha ay waxaan ula jeeda maxaabiis ay soo daynayso, Xamaas waxay kaga faa'iidaysataa xooggeeda inay soo bandhigto baabuur cusub, askar cusub, dhar cusub. Maxay Netanyahu wuxuu leeyahay marka macnaha liduhuurihim haakada, yani sida ay usoo muuqdeen, lan yamura muruura alkiraam, iskama yani mari doono, ma cafin doono, maxaa yeelay darad waan oga dignay inay joojiyaan dholatuskan iyo maxaabiisteena sida ay hee usoo bandhigayaan oo ihaanaysiga ah, macnaha waa idinka awood badannahay iyo ciidamadan iyo kada ay samaynayaan. Marka wuxuu leeyahay hadda darad waan u digay, weli arrintii way wadaan ciidamada inay soo bandhigaan, in ay maxaabiistan ay ihaanaystaan ama duleystaan.
Waxaan leeyahay marka hadda kadib waan xisaabtamaynaa, mana ahaan doonto ciqaab la'aan. Ma goondi weyn. Falanqayaasha waxay leeyihiin, ma laga yaabaa yani hogaamiyaashan, inkastoo mar walba ay sameeyaan dabcan ee ragga soo bandhigaya, inay u waarsadaan oo kale oo ay dhahaan ayagaa macnaha hadalkeena qaadan waaye oo kale wixii lamidka ah. Dadka badankii saasay leeyihiin, macnaha in xooga adiga waan yani xanuunjinayna oo kale wixii lamidka ah. Waan arki doonaa. Dhinaca kale videoga hal mar ila fiirsa, asagana kanna arrin kale ayaa lagu sheegayaa. Walanqeyrta cas oo meesha fulaysa Red Crosska kadib nin cusub oo raggii hore ka duwan ayaa hadda dhiibi doona. Markuu yimaado ayaad arki doontaan. Ukaadiya, cimaamad cagaaran ayay xiran yihiin. Ma ahan kan, ma ahan, waa kana. Hore looma arkin hogaamiyahan, waa hogaamiye cusub cusub. Macnaha waxaan ula jeedaa yani kuwii hore oo kale ma ahan. Kuwii hore nin xoogan kada ayuu ahaa. Salaantan iyo waxaa lagu tilmaamaya nin magaciisa Israa'iil ay raadinaysay. Hadda si fiican isu salaamayaan labadooda, dad hadda is arkaayo macnaha ahaan. Almuhim, ninkaasi Israa'iil nin ay raadin jirtay, hebel Maxamed yani Yacquub kada wax saas oo kale ah ayaa lagu tilmaamay inuu yahay. Waxayna ka garataa laleeyahay socodkiisa. Macnaha cajiib waxaa ah, cajiibna ma ahan, marka aan qol ku gashto oo halkaas kaa fadhiisto oo habeen imaanayaan saan kuu daalacanayo, adiga un macnaha socodkaada, ishaada, afkaada, hadalkaada, haddee dabcan waan ogaan karaa haddaad hadasho inaa adiga tahay, haddaad socoto inaa adiga tahay waan ogaan karaa markaan banaanka kugu soo saaray. Yani dadka waan kaa garan karaa. Hadda waa tusaale ahaan familkaada hadaladooda si u hadlaan iyo socodkooda iyo waad ka garanaysaa dadka kale, yani kuma qarsamayaan oo kale. Marka almuhim, ninkaasay Israa'iil ahaan ku tilmaamaysaa inuu yahay, laakiin calaama su-aalo badanaa saaran. Salaanta qaabka gacanta uu u taagay sidaas oo kale ayadan waxaa laleeyahay nacam, waa ninkii hebel ahaa waagii shirkii noocaas oo kale uu joogay, gacantiisa sida uu u taagayay way ka duwan tahay sida kale. Iyo almuhim ayadana waa arrin kaloo la sheegayo. Halkaas ayaan kusoo khatimaya. Wixii kaloo soo kordhay Ilah idinkiisa videoga kale ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin video kale insha Allahu tacaala waxaad sugi doontaan faahfaahino badan iyo dhagaro badan iyo arrimo badan, naceeb iyo adduun iyo cay iyo ku saabsan ayaan ku falanqeyn doonaa. Fadlanna nacam, ha u qaadan Falastiiniyiinta inayna necab yihiin. In yar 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 edabdaro wada way jiraan, laakiin intooda badan oo badan oo badan weliba kuwa wada Urdun iyo macnaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masri ayay joogaan, ma ahan xataa masaakiinta dhibaataysan lagama hadlayo. Almuhim, inta kale ee faahfaahin ah iyo waxyaalo badan oo cusub ee soo baxaya video kale ayaad sugaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.